Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wayna salaamayaa. Aada ayaan ugu baahanahay ra'yigiina inaan aada ila wadaagtaan farxadda maanta aan helnay ee biyaheena badeena Soomaaliya aan soo ceshanay. Say kuula muuqataa? Ma ku faraxsan tahay? Haddaad ku faraxsan tahay, waa maasha Allah. Haddaad ku faraxsanayn, sababta ma ii sheegi kartaa? Midda ku xigta, waxaa jira dad aan really aadan dareemeynba inay faraxsan yihiin, oo maybe inay biyahaas Soomaaliyeed haddii la qaado maybe farxi lahaa. Ma fahmi karo sababtaas. Marka Kenya oo ka xumaatay oo micnaha biyaha aan inaga nala saxiixay, maxay kula tahay maadaama ay Kenya xanaaqsan tahay oo dalkeenii iyo dadkeeniiba ay weli ku maqan yihiin dhankooda? Dalna way naga haysataa, dad badanina way naga jiraan. Maxay idinla muuqataa businesska ay annaga iyaga naga dhexeeya? Muxuu kuula egyahay? Maalin walba intaasoo diyaaradooda qaada ayaa la keenaa wadanka. Maxay kuula muuqataa taas haddii ay sheekada sii xumayso oo ama ay shacabkeena dhibaateyso ama maaragtay siyaabo kaleba ay maaragtay annaga ay noo aflagaadeyso? Maxay kuula muuqataa? Marka waxaan rabi lahaa ra'yigiina, waa muhiim, fikirkiinana waa laidinku tixgelinayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad telefoonkaas ila soo xiriirtaan oo ra'yigiina aada igula wadaagtaan. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Dad waxaan arkay runtii xoogaa aada moodid inay u janjeeraan dhanka Kenya. Ma fahmi karo sababta. Marka idinkunbaa fahamsiin doono wixii intaas ka badan. Marka kheyr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.